Kasii baxaysa baad waxaa tidhi dowladdiinnii meeday, dowladdiinnii weydiiya, dowladdiinnii kala hadla. Topic-ga meesha saaranna wuxuu ahaa topic siyaasi oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka hadlayso. Hadeer oo kor iyo hoos iyo waxaan ku hada waan u sheegayaa, wax gaara oo culaysa oo arrintaasi ay nagu haysaa ma jirto totally. Wax cabsiya oo naga haysaana ma jirto totally. Adigoo adna aad la socoto, yahuudina la socoto, waka haddana maabki meelihii waxaan ku hada dadka Soomaaliya si gaara annaga noo taaban mayso. Waa qodob yan. Haddii Soomaali wanaagu tahay wanaag bay noo tahay, hadday xumaan tahayna xumaan bay noo tahay. Wax nagu gaara ma jiraan, dan gaara oo aanu leenahayna ma jirto. Ilaahay ha idinku anfaco taana. Waxaa aad ugu qoslay oo la yaabay, Xamar baa dalka laga kala goynaya, Xamar baa dalka laga kala goynaya. Waa maalintii video call Xasan waa eedeynayseen, weligiin ma maqashin, ma laydinka maqlay idinkoo Xamar baa dalka laga kala goynaya? Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariistay, baad koobi garaynaysaan miyaa hadalladiisa in Xamar dalka laga kala goynayo? Waxaanu sheegnay qarni aan dhoweyn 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 baanu sheegnay. Maanta waxaad leedihiin weliba maanta waxaad tidhi waa been. Maanta waxaad tidhi walaal halka waxba laga kala goyn maayo, waa wararsan tahay baad lahay. Maanta waxaad leedahay 10 sano, 15 sano kadib waxaad leedahay walaal Xamar baa laga kala goynaya. Xamar haddii laga kala goynayo iyo haddii kaleba inaad waynu u siman. Qadiyad Soomaaliyeed baana meeshan taalla. War xaggaad kaga aadan tahay, anna xaggaan kaga aadanahay, Cabdikaafi xagguu kaga aadan yahay baynu is weydiinayn. Waxay igu soo leexinaysaa anig anuma dalkii Soomaaliyeed madaxweyne ah. Arrintii Hurra ka hadlay baan rabaa inaan qodob ka daba tago. Tootaliba annagu cadowga siyaasadeed iyo kan waxaan ku hadlay challenge aanu iskula jirno waa kan waqooyiga galbeed iyo wixii uu wato. Dowladda Soomaaliya tootaliba wax colaadoo naga dhexaysa ma jirto. Isbahaysi bay keensadeen, mid caalami aanu keensanaynaa annaga oo u maraynaa xirfadayada, aqoontayada iyo siyaasadayada iyo dowladda Soomaaliya xitaa. Horumar iyo dhismayaal caalamiya baanu wadanaa ilaa halkan, ilaa Sanaag, ilaa Sool. Intaasina waa intaa. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waa Waqooyi Bari State of Somalia maamul la yidhaahda baa ka jira. Su-aasha odhanaysa, Ciro wuxuu yidhi waxaan u socdaa meesha la yidhaahdo Yoocada, mana tegi karo. Xasanna wuxuu socdaa Hargeysa, mana tegi karo. Xasan Laasacaanood buu imanaya, cidina ma celin karto. Cirana halkaasuu imanaya iyo waxaan ku dhahdaa Berbero iyo Burco, cidina ma celin karto. Inaadeer waa la isla wareegaalaysanayaa, sidee unbaa la isula meeraysanayaa. Kala goyntu awalna waa jirtay, hadeer hadda haddaad ku baraarugteen oo aad leedihiin haddeeray bilaabatay, hadda may soo bilaaban.
Abtigaa daqiiqad buu kuugu daray, laakiin aniga ma ogola. Ku soco.
Maya, Cumaro, waxba uguma darin, waxba uguma darin Cumar.
Maya, war waaba dhammeeyeyba.
Inaad anigu waa ka dhacaya 3 5 daqiiqaysiin adeer.
Ii kaadi, maya, ii kaadi, sida ninkaasi ha dhameeya. Abti ku fiican Cabdikaafi baan siinayaa horta.
Waxaan ku kufin
Cumar waa kugu xijinayaa, nabadoon adna waa kugu xijinayaa, kulligiin waan idin siinayaa.
Waxaan ku kufinayaa hadal.
Maya, inaad Cabdikaafi iga dambaysi waa codsi.
Warankaaga iyo weedhaadaba waa la caddeeyaa. Hadalkayga dhegeysta. Waxaan ku kufinayaa Soomaali haddii ay isku raacdo inay midnimadeeda iyo wadajirkeeda ilaashatana, number one baan aho, diyaar baan aho. Hadday isku raacdo inay kala tagtayna oo kala dhaqaaqdana, wax baahiya oo gaara oo aniga haysaa ma jirteen. Waa isku filanahay, dowladda halkaa jirta degan baan ahay oo kuwa kale aanu la siman. Anigu meesha aan kaga aadanahay waxaa weeye, waan caddeeyado, war Soomaali wixii ay isku raacdaan diyaar u ahay. Qof waliba meesha uu kaga aadan yahay waa inuu caddeeyaa. Ha caddeeyo nin waliba markuu ka baxaya hadalka, halkaasaan kaga aadanahay Soomaaliya iyo Soomaalinimada iyo midnimada ha yidhaahdo. Hadalku haas.
Waaya, gobonimo.
Cabdikaafi anigu waa tayka iga dhacaya isiin adeer.
iyo Hagayaa jooge.
Waa asagu joogi karaa
Haddii Cabdikaafi uu kuu daayo waa ku siinayaa.
War Cabdikaafi saaxib aan kaa hormaro, digal waa dhacaya anigu ya.
Anaa iimaan laho, Ilaahay aqaanay sii.
Laa dheer, laa dheer.
Miyaa isku celcelisaan Harti iyo Hawiye?
Waay.
Harti iyo Hawiye miyaa isku celceshanaysaan baasha dana sii anaga?
Inaad waqti waaba nin baaba isii Hawiyaaba iga tanaasuloo yiri boqorkayga sii, maasha Allah. Imaam Malik.
Maxamed ii kaadsado horta. Maxamed aan wax fahansiiye. Maxamed oo haddaad soo gashay saaxib, waa ku siinayaa saaxib, way ila joogtaa.
Muudgal markaa qaadanayo, muudgal anaa qaadanaya Cumarow. Walaada qaadanaya muudgal. Bismillahi raxmaan raxiim, muudgal igu xir.
Kaafi.
Weligaa wax ku daraad yeeshaa, weligaa wax ku daraad yeeshaa, muudgal.
Nimankaasuna markii boqorka la soo qaado meel baa xanuunaysa.
Muudgal,
War hadalka waad siisay, deqadaa noo saari.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Noo saar.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Walaal, hadalka waad bixisay.
May, muudgal de, adaa wax ku daran yeelay.
Kaafi Bixisay, udaa waa bixisay hadalke. Ninka maanta dhan baan meesha ku celinaynay, waa fikanaya haddii
Ayaa socda way.
Waayahay, wallaahi billahi, boqorka mid ka soo qoda inaad ii saar kaaf. Horta waa mahadsantahay, boqorkaas waa dhibay iyagana waan qodobaynayaa. Horta in adeerkay wuxuu yidhi dalka Cali Khaliif Galaydh baad koobiyeynaysaan. Malaha waada soo dhegaysanee Malfaroole iyo waxaad soo dhegaysataa Cabdiwali Cali Gaas. Somaliland hadal iyo sheegasho la sheegto iyo waraaq aynu ku qoranno kuma soo celin karno. Waa in si dhaba loo wajaha xaqiiqda iyo realitiga. Meesha laga wajihi karna waa Xamar. Markaynu Xamar hagaajinno oo annagu aynu isqabsanno oo ay la arko inaynu nahay dad jira, markaasaynu u tegi karnaa. Waana midda ilaa maanta aan la hadlayna. Marka waa Cali Khaliif waan laga horreeyey, waan laga dambeeyey. Simple. Su-aasha kaaga leeyahay, su-aasha kawaad maba jirtib adigu inaad jiri waxaa cadaan taqaanaa. Habeen kasta waxaa wada hadlaya Ciro, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan, Puntland, Somaliland iyo Xamar. Wax kaloo maamul goboleeda ma jiraan. Baraanki baa tahay, maba jirtib adigu. Halka ka dooda lagu hayana hal mar laguma soo xusin. Haddaad wax jira tahay, aad dal leedahay, aad dastuur kugu qoran yahay, adaaba noo dhexeeya, maxaa lagu soo qaadi waayey? Taasina waa qodobkaas. Waxaan u soo noqonayaa Somaliland baa qariirad wadataa. Inaad yar caqliyad foorartaa ee madhalay dadka ula imanin. Somaliland aragto oo wiilal Soomaaliya oo walaalin waa aragteeni. Marka Etoobiya wiig ka hor, 2 wiig ka hor, ra'iisul wasaaraha Hindiya lagu soo dhaweynaya Addis Ababa ee la hordhigaya qariirada ilaa Hargeysa dusheeda, ilaa Gaalkacyo dusheeda, ilaa Beledweyne, ilaa Gado, xataa Suudaan la sheeganayay, maxaad uga hadli weydin? Aawa dowladdii Soomaaliya? Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, maxaa la odhan jiray, ii sheeg, Etoobiya maalin walba waddanka ay qayb sheegato, qariirad soo saarto, dowladda Soomaaliya xaggee ku maqnay? Maye, ciraa loo xiniyo wenya. Doqontu waxaa la yihi isha walaalkeed ay ku fiirso, cid kale kuma fiirso, cid kale lama arkaa, lama dhugan karo. Meydkaba waa laga adag yahay, cunaqabataynta la siinayo habraha ooye, wax kala lama qabo. Dadkan rurtaan u sheegna. Okay, taasna taasaan uga jawaabaya. Anu waxayga waan qodobaynaya, walle ka tahay noocay. Waxaan u soo noqonayaa Somalilandtana la hordhigayo. Walaalle, Somaliland hadday sheegato xuduudahan, Xamarba Hargeysay sheeganaysaan, maxaad ugu diidaysaan? Marka u horeysa waxaad tidhaahdaan Xasanow iyo Xamarow iyo Soomaaliyow, reer Sheekh Isxaaqow, ininka iyo wixii ini ogol la taga. Bal warkaas hadide wareer ninka raggaa gobani orta inta u tagtaan waxaad tidha maxaa rabtaan? Waanu baxayna Somaana, yaa ku raba? Adigu waa baxayso maaha, yaa ku ogol? Orod la gol. Wallaahi se inin rabin iyo bilaah si maxaad haysataan? Hor dadka maxaa beenta loogu sheegaya? Horta ula taga dee waayahay. Hargeysaanu qabnaa, maxaa loo duduba, maxaa loo oran jiray, Dabagaale abaysa dushuu ka qabaa. War annagu dadka inaad xaqaanu sheegnaa baa soo hartay ee nimanka walaale, nimanka la sheeganayo. Annagu taagada sidaan u difaacan lahayn iyo saan uga hadli lahayn, walaal, annaga inoo taallaa. Adigu gobo caasimadaadi baa lagugu haystaa, markaasaad qow iyo waxaad maanta dhan ninka wiilka meesha saaray wuxuu kusoo celinayay qow iyo wuxuu maxaad qow usoo qaadi weyd iyo wuxuu kusoo qaadayay, maxaa la oran jiray, iyo ii sheeg iyo yoocada oo mid walba u jidha tu baadiye ah. Walaal, caasumadihiini baa laysku haystaa. Mar haddaad idinku calool ku jirtaan, ininka markay ini soo gudbaan oo adinku baraankii aad noqotaan, markaas annaga iyo annaga kala calaf qaadaynay. Horta ininku meesha isaga baxa.
Cumar, su'aal ma ku weydiiyaa adoo wata?
Waa la markaa daqiiqada
Ma inaga abti, ma inaga daysaan su'aalaha Cumar? Maba taqaanaan miyaa? Ha, hal saac oo kale yuu sii qaadanay, sii daa, sii daa Cumar.
Waqtiga Waqtiga waa igu dhacayba, daqiiqada xataa ma dhammaysanayo. War waxaa la yidhahdaa Somaliland ha noolaato, horumarkeeda ha ka shaqaysto, FIFA allaha ini barakeeyaal, waana inii soo ducaynayna. Xamarna waxa ma yaallaa meesha xarumaha caafimaadka iyo qabuuraha.
Waxay dhahaan haddii aanu weydiino, aanu dhahnay aanu kugu darna, adiga unba ogol, adigaanuna kugu darayna, ama Israa'iil ha kuula galeen ama cirka ha kuula galeen, badayna ku soo marayaan, weliba badweyta.
Annaga ha noo daqiiqadaha xataa igula dhuq, walaal, annaga ha noo kala turjuminina.
Yaa cid kaloo u Cumar, walaal, cid kaloo baryaha ruuxaysa ma hayno.
Annagu walaal ha noo kala turjuminina. Walaalow bari iyo walaale bari waa deena daqiiqadihii ma dhammaan, walaale bari iyo
Waa xanaaqay, waa xanaaqay. War barida ha taabanina.
Walaale daqiiqadihii ma dhammaan, walaale bari iyo futa iyo sariir laga sheekeeyo waa dhaqankii.
Intuu Cumar waa xanaaqaya barida.
Baa dhacaysa.
Baashaasi waa dhib badan tahay, nagu taaban.
Inaad eer bari iyo futa iyo cay afxumo laga sheekeeyo waa dhaqankiina. Annagu bari baad ruxaysaan iyo futa aad ruxaysaan midna odhan mayno. Dalkaa la kala goynayana waxaan kaa leeyahay
Laakiin Cumar, wax lagu gooy baasha miyaan la iska goyn karin?
War Daqiiqadaha iga nooga dhacbaxniyo.
Anaa ku siinaya, waa daqiiqad baan kugu daraya. Baasha lama goyn karo miyaa? Baashu hadday weynaato waxa loo baahan in la dhime. Siida, daqiiqad baan kugu daray.
Maalin labada kaamirada ay kugu furatay anaaba yaab wax kaa lushay. Adigu iska
Daqiiqada kugu daray, siida, siida.
Maalin labada kaamirada kugu furatay waxa kaa lusha alaaba yaabay, laakiin anu niftadii barida kama sheekeeye, gobonimana maana. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kuwa annaga la leh idinkaa israa
Astaan qaran weeye, astaan qaran.
Ya Ilaahay, ya Ilaahay yaqaan, ya Ilaahay.
Siida, Cumar.
Kelmad caadiya kuwana.
Yaa inaad wixii meesha war waa
Siida, siida, Cumar oo dhamaysan.
Sida adaa Dhiiqada gelaya barba Cumar.
Waxaan uga tagayaa. Walaal, waxaan uga tagay ninka hadalkay weydiiyey wixii adaa raacaya. Walaale, adigu maba hadli karid, gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Adigu horey baa inaad lagu qaatay, dastuurkaa lagugu qortay, waad codaysay, xisbiyada u codaysay, faraa kaa yaala, dadkaagii codaynaya yaala. Inaad maanta qaylisi maaha, lakaana heshiisna lamaanaa gelin, umana aanan codayn, deegaamadayana weligood ma imaan. War waa ku salaamaya inaad waqtigana waa igarta, waa laga soo noqonaya.
Waayahay, Cumar.
30 minutes ka bacdi baan soo noqonaya. Yaa la ku
Waayahay, waayahay.
Niyo Cumar ha nagu soo qaban, maalin buu
Waayahay,
Maxay ahaayeen meesha waa yey caadi.
Ma ii kaadisaan.
Haba imaada reer mulkana siiya sida yeyda ha wiciine.
Ma ii kaadisaan. Cabdikaafiyow, may maqlaysaa? Ii kaadi, Cabdikaafiyow, may maqlaysaa? Sug, Maxamed waa kuu sifaynaya. Cabdikaafiyow, inaad may maqlaysaa?
Madaxweyne, aad iyo aad.
Inaadeerow ninkaasi ha qaatay u daa aan kugu xajiyo.
Waay waay.
Adeerow yarahay, adoo mahadsan niman maab baad ka hadlaysaan.
Siida,
Maabkaa maanta anaa idiin cadaynaya. Inan yaroo iska reer baadiye ah oo telefoon iska soo qaatay baa idiin sheekeynayay. Horta waxaan aanu ka wada hadlaynay dowladda Soomaaliya ma taqaanaan? Waa Somaliland iyo Soomaaliya. Jabuuti baan kaga wada hadalaa. Adiga kaaga Soomaaliya jooga ee baan laga mamnuucaa inuu wada hadalka kasoo qayb galo. Waad og tahay, 25 saxeex baan ka haynaa dowladda Soomaaliya sheegata iyo dowladda Somaliland oo wada hadlaya. Waxay ku wada hadlayeen waa wixii la yaqaanay, waa 1960 wixii dhacay iyo xuduudihii jiri jiray baa lagu wada hadlayay. Saasaad u daawanaysa dhowr iyo toban sano Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, adna aad shacabkii ka mid ahayd Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa tan u dambaysa iminka Cabdiraxmaan Cira uu Yuhuudiga u dhiibayeen, Xasan buu ka saxeexay. Xasan Sheekh Maxamuud baa laga saxeexay. Waqooyi iyo koonfur baa la doonayay. Waqooyi iyo koonfur macnaheed waa af Soomaali, waqooyi iyo koonfure. Marka wax la qorayo ama hay'ad ama looyar wax loo gudbinayo, lama qorayo waqooyi iyo koonfur baa midoobaya ama kala tegay. Somaliland aan Soomaaliya della Italia ayaa loo wada hadlayay, tii baana loo midoobayey. Wax la sameynayey waqooyi iyo koonfur, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan. Adiga laftarkaagu waad ka shaqaynaysa, ninka Laascaanood jooga guddoomiye baarlamaan baad qaadanaysa. Ninka Hawiye ee maanta soo kabaynaya Majeerteen Miyaanay ahayn Majeerteenku?
Soo dhawow, Abwaane.
Miyaanay ahayn Majeerteen kuweyn wada saqiirinaynay ee Dhulbahantahaynu guddoomiye baarlamaan u sharaxayno, weliba tidhaahdeen si waddanku waqooyi iyo koonfur u noqdo, Xamarna caasimadda nooga tanaasula, waqooyina waxaan siinaynaa laba xiloo waaweyn, haddii waddanku madaxweyne noqdo idinkaa noqonaya.
Ma Maxamedow, adaa kuwa tabamar baa la saqiiriyey.
U yara kaalide.
Maya, ma Jeerteen miyaa cidda la saqiirinayay? Maya, dee horta inaad adaa watay de wixii Maya, horta inaad aynu isdhegaysano.
Shaqada idinkaa hayay. Marka
Maya, layskuma bahay eeg.
Jambalkiisa.
Ii kaad.
Xaaladda marka la taabtaad gubanaysaan dee.
Madaxweyne, jambalkiisa iska dhaaf.
May.
Waxaa waa jambal.
May, waa u daynaa cidda la inaad maya, ii dhegayso Maxamedow.
Arrinta way ka wada
Eeg Maxamedow, holololololo looma baana. Cidda la saqiirinayo waayo ciddu magac male.
Cidda la siqiirinayay waxa weeye Puntland oo loogu dhuumanayay magaca Majeerteen. Waxa la baabiinayay haddaad doonayso inaynu midowno, Xasan oo dastuurka federaalka jeexjeex yaa federaalka wada Puntland Ha lagu karbaasho Dhulbaanta iyo Harti.
Way, siida, siida.
Guddoomiye baarlamaanna ha la siiyo. Ninka guddoomiye baarlamaan laga dhigayo wuxuu noqonayaa ninay dhalay Isaaq ama Habar Yunis ama Habar Jeclo aan ku shaqaysano. Wadankana waqooyi iyo koonfur, Hawiyaha aan u saxano caasimadda foore noo saxano Dhulbahante oo guddoomiye baarlamaan oo weliba Isaaq dhalayo mar walba, in miskiin aan ku shaqaysano, iyo marra ra'iisul wasaaraha, marra madaxweynaha. Qorshahaasaa noo yaalay. Waqooyi iyo koonfur in loo midoobaana la doonaya magacii Somaliland iyo Soomaaliya. Waadna nagala shaqaynaysa. Ninka Hawiye maanta soo riixaya Majeerteenkii aan wada saqiirinaynay, ya miyaanay ahayn 2023-kii dadka calanka daaha dheer sita ee 2da kilomitir aan madfac la dhacayna lahayd waa Erer Samaale, waa Erer Samaale? Maxaynu markaa dilaynay mataqaanaa? Soomaalinimada Daarood iyo Hawiye inaan dib soo arag. Wax badan baad nagala soo shaqaysa inaad dadka aad maanta Hawiyow dhabarka usii tuuraysaan, ninkii aynu wada dilaynay weeyaan.
Waa kaynu Laascaanood ku siqiirinaynay, guddoomiye baarlamaan daaradoo dhan ku gowracaynay.
La shaqeeyey ma Hawiyaa la shaqeeyey?
Waxaa nagala shaqaynay Hawiyaa nagala shaqaynayay. Yaa maalma lagu aqoonsan yahay, waqooyi iyo koonfur baad ka mid tahay, guddoomiye baarlamaan baad helaysaa doorashada soo socota lacala markay dhacdana.
Kana hayaa ee daaya ninka.
Gudoomiye baarlamaanoo ama Habar Jecla dhali doonta ama Habar Yoonis, caasimadda Xamar bay noqonaysaa. Annaguna ra-iisul wasaaraanu qaadanayna ama madaxweynaha forever. Adigana forever miskiin lagu shaqaystaa lagaa soo xulaya si daaroodka kale loo gowraco. Ogaadeen isaga lama baahnaba.
Ninkan nin maqan oo Yuhuudi meeday iyo wixii.
Laakiin aqoonsigii iyo goor istaagii wuu gutay, soo maaha? Wara dhaaf hayoonka balmuudka. Aqoonsigii waa gutay, soo maaha?
Yarkaadi ma gubanina u kaadi dee. Warqadaha noocaasa baa la doonayay. Maxaana loo samaynayay waqooyi iyo koonfur? Arrintu markay halkaa maraysay ee uu Xasan ogolaaday inay suura dowladdii Somaliland oo 60kii halkaa taagan iyo tii 1dii Luuliya, warqadii waa lagala baxsaday. Mar Muusa la baxsado, wuxuu la galay Etoobiya. Etoobiya way jilecsanay, waa lasoo jeexjeexay, waa kiilaa mindaa la geliyay. Iminka Israa'iil baa loola galay iyadoo barooya. Waxaa naga dhinayd una xabiisteena loo sii daayo. Ninku siduu noogu shaqaynaya ma arkayn. Waxaa welibana dedejiyey doorashadan uu galay iyo waxan siduu noogu niikinayay. Xasan waad arkaysa uftada u raxaayay. Iminka futaad ka sheekeynaysaan, Xamar baa bahasha laga ruxayo, nimanaan xaq ulahayn baad ku xoqaysaane. Bahasha Xamar baa rasaas laga ridaa. Soo ti Masar lagu, soo ti Etoobiya lagu weeraray 2023kii Xamar laba salood moodiisuu ka dhacay, dhag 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 dhag. Bahasha meeshay leedahay ha ka soo qaadina. Xamar bay bufuta fadhidaa, lagaga shaqaystaa. Nin waxaan idiin sheegayaa, waqooyi iyo koonfur wax la yidhaahdaan Xasan ka wada hadlayno, Somaliland iyo Soomaaliya inaanu dib u midowno, wixii oo dhanna waanu burburnay. Federaalka inuu soo dumiyo wuu dumiyey. Harti inaan madaxa isku gelino waa la isku geliyey. Inaan mataqaana adiga gudoomiye
Waraa ninkan waa daacad, wallaahi billahi, waa daacad ninkani.
Maxaabiistun baa naga dhinayd, maxaabiistun baa naga dhinayd inaad sii daysaan, doorashada aa gashaan baa dowlad nagu noqon gaadheen. Qarnadan cusub waataan Xasan ka saxeexnay Somaliland iyo Soomaaliya waynu midoobay, Act of Union kun baa naga dhinaa, waa baxsanay.